Waxaan idin barayaa bahasha gunnimada la yidhaahdo in loo dhasho. Bal hortay muuqaalka kan ila daawada.
Meydkiisi waa kaa. Midka waaweynaya wax mabaal buu ah. Waaryahay. Waar bal waxarkiisa fiiri. Hayaay.
Sida la wada socotaan, ninkaasi nin beri hore dhintay oo Ilaahay kuuma daraadee lafa noqday ayuu ka dulfaanayaa. Midna aan idinku daro, lafaha halkaa maanta ay nimankaasi wadwadaan ma aha ciidankii dagaalka ku dhintay 25-kii Ogos. Hase ahaatee waxaa jira maxaabiis ay ku hayeen halka iyo jeelka Laascaanood, maxaabiistaasoo maalinba mid lala baxo. Bilo ka hor ayay ahayd markii maxaabiistaa lala baxay ee halkaa lagu laayey. Maantana waa kuwa lafahoodii soo duubaya, iyagoo ku sheegaya qaar ilka waraabe leh iyo ilka bahal. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, weligeed baa laystilay, sheeke iyo shaahid laguma arag qof qof meyda oo lafa noqday ku dul meeraysanayo, maalinba muuqaal ka soo duubayo, aad mooddo inuu kabcadii ku wareegayo. Halkaasi waxay kuu caddaynaysaa dadka kan aynu la dagaalamaynay inaanay ahayn dad weligood guulaystay. Haddii ay guulaysteen oo raggaasi rag guulujooga yihiin oo waxa weeyaan wax iska celin jiray, maalintay wax legdaan lama yaabeen. Iminka waxay la noqon la oo ay aamini kari la'yihiin 25-kii bisha ayaa wax qabateen oo maxaabiisaysaan. Waxay aamini kari la'yihiin Gooja haddaad joogtaan. Waxay aamini kari la'yihiin waxaan dhacayba wuxuu yahay calal riya la tahay. Qof riyoonaya, riyadoo arrimo badan oo khayaala bay samaysaa oo waxa weeyaan humaagyo oo aan suuragal ahayn ayay waxa weeyaan keentaa. Waxay la tahay arrimo khayaala oo aan dhicin oo aan jirin. Waad arkaysaan maalin walba in lafo meel ay waxa weeyaan ku meeraysanayaan inay kuwana nagalaynay. Nimanyow, waxa weeyaan sidan idinkale wax idinma aha. Bilaadanka Ilaahayna waa idinla yaaban yahay. Sidan si isugu dhaan waa idin leeyahay. Taasi waa iga qodob. Qodob labaad waxaan rabaa inaan ku daro. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaa la yidhi geel carruuri qaaday ma dheera, ciyaari waa gelin dambe. Ilaahay kuuma daraado, kow lama joogo. Maanta waxaa la marayaa maalintii waxa weeyaan reer Somaliland ay gacmaha isqabsan lahaayeen. Waxa weeyaan dadka halkaa jooga ee huwantaa ee waxa weeyaan dadkii shacabka ee halkaa joogayna barakiciyey, Ilaahayba kuuma daraadee, waxa weeyaan sidaa wuxuushta iyo bahalahana u dhaqmaya. Maalin aan waxa weeyaan fogeyn baa la soo qaban doonaa dhammaantood. Waxaad arki doontaan iyagoo meel walba ka weeyaya. Geela carruuri qaadayna ma dheera. Haddaba mid baa laydinka baahanya, tan oo kale wada jir baa lagaga baxaa, in gacmaha laysu qabsado, in loo midoobo. Ilaahay baa kuuma daraadee, in meel looga soo wada jeesto, taasaa lagaga baxaa. Tafaraaraq isagaa wax dila. Dadku hadday iska hor iyo daba jeedaan oo aanay xag iyo xagga toona u socon, waxa weeyaan xataa waxa yare aan macnaha lahayn baa ka adkaan kara. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrimaheenna wixii naga qabyaana dhammaysanno, gacmahana isqabsanno. Haddaynu dagaal tegaynana, Ilaahay kuuma daraade, aynu isku raacno, aynu gacmaha isu qabsanno. Haddaynu nabad doonayna, inaynu gacmaha isu qabsanno, dhinac inaynu isu raacno si aynu u guulaysanno. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Dhowaana waxaa arki doontaan wax badan oo reer Somaliland oo idinka farxiya. Muuqaalka sheergareeya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Noqday.